Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abi Axmed ayaa magacaabay wasiiru dowlayaal gaadhaya 61 oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Wasiiru dowlayaasha uu magacaabay Doctor Abi Axmed ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa ee ay yeelatay dowladda Itoobiya. Warkan oo aanu kasoo xiganay bogga telefishinka dowladda Itoobiya ee FBC ayaa sheegay xubnaha ay Soomaalidu ku leeyihiin, kuwaasi oo kale ah Saxarla Cabdulaahi oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Suldaan Weli oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, iyo Xasan Macalin oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Dabayaaqada toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayaa xubnihii la magacaabay ee ka tirsanaa dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa waxay Soomaalidu ku lahayd wasiirka maaliyadda oo loo magacaabay Axmed Shide, iyo Aadan Faarax oo ah madaxa xarunta dhexe xisbiga dalka u taliya ee loo yaqaano Ladnaanta Itoobiya ama EPP. Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.